Meesha waxaa waaye shalayto nimankii argagixisada ayaa weerarku soo qaaday. Weerarkay soo qaadeen jab iyo halaagay kala kulmeen ciidamada militariga ee jooga meesha iyo ilaa ciidamada deegaankaba jilibkaa loo aasay. Waana magaaladana hadda ciidamaduna waa ku jiraan, ayagu waa ka baxeen. Maalmaha saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa in aan waraysi aan siino idaacadaha dhan aan siino in ay ka baxeen magaalada Biyo Caddo. Waxna waa ka qaadi waayeen dagaalka hor, waxa waaye waa ku jabeen, ma garat.
Waayahay, duqeymihii xalay dhacay maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Duqeymihii khasaaro badanaa ka dhaco, baktiga hor oo dhooban waaga ilaa weli meesha waqda banaanka ay tahay waa toban yihiin, meelay gantaallo ku dhufatay waa dhooban yihiin. Mideeda kale waxa waaye ayaga laftooda ciidamadu kama bixin beliska magaalada, lagama bixin oo ayaga magaaladana kuma guuleysan. Ayagu laftooda waa jabka hore ku dhacay ilaa banaanka meydkooda toban yahay, waana ka carareen bo ayaga habja qoriya sii yaala inta dhimana haddaan dhamaystirayna insha Allah direera.
Sidee ugu suura gashay in degmada Biicadde ee gobolka Shabeellada Dhexe si fudud ay kula wareegaan Al-Shabaab?
Waxay ugu suurta gashay waxaa waaye, waxaa la yidhaha bidaaro sibiqdu ugu gashaa meelihii ay kasoo gelayaan meelaan laga filin inay ka yimideen nimankaasu. Wadada ciidan ma jirin, ciidamada oo maxaa isleeyahay oo anagu aan wadanaa meesha joogeen. Dagaal ay nagu bilaabeen, ururkan loogu yimiday magaalada gudaheeda isla soo galnay, waana iska caabinay. Gubeen guryaha madaashiica ku dhacda, madaashiica ku dhacda maana hadda walaahi ayagu hadda godo gubeen mar anaga waxaa kamid a guryaha dhanba guryaha hadda u dhawaayeen oo masaajidkay fuuleen, masaajidka u dhawaayeen waa gubteen, duqaymo ka gubeen, ma garat. Maayne ayagu maba fursad buunbayna guriga gubeen, ma garat.
Khasaaraha dagaalkii shalay ka dhacay ilaa hadda Al-Shabaab weli la sheegay meelaha qaarkood ay joogaan iyo sida ay ugu suuragali karto ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda in ay dib ula wareegaan degmada Biicadde.
Maya, dib waa loola wareegaba magaalada, dib waa loola wareegtay, sababtoo waxaa waaye hal masaajid masaajidka kale ku jira masaajidka in loogu galo aan rajeynayna insha Allah dileer oo ugu gelayna afar iyo shan nimaa ku jirto naftoororyaalo waa haddii loogu tanay soonay hadday doonaan isqarxayaan maayne ciidan jooga hadda magaalada male, ma garat.
Waaya, dadkii waa isaga barkaceena laleeyahay degmada Biicadde gobolka Shabeellada Dhexe.
Barakac hadda wara barakaas gudaadka laga baxa maayne barakac hadda oo la wada guura ma jiraan. Dadka marka maadaama ay wixii hoobiyaal iyo socdaan, duqeymo diyaaradeed socdaan, dadkuna loo aaba yeelin, waxaa waaye muqsida in laga baxo oo laga xeeleyso waa suurtagal, ma garata. Marka insha Allah dili waxaan rajeynaa in dadku ay guryahoor ay ku soomi doonaan aan rajeynaa oon haddii la yidhaahdo.